Good morning, everyone. Happy election day. Get out there. Polls will be open until 8 p.m. If you're in line, stay in line. Happy voting day.
Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago doorashooyinkii isreebreebka ee gobolka Minnesota ka dhacay maanta oo natiijooyinkii ay soo baxeen. Ilhaan Cumar oo cod aqlabiyada ku guuleysatay markii ugu horeysay oo laba dumar ah oo dhinaca Republikaanka iyo Dimuqraadiyiinta ka kala socda ay guddoomiyaha gobolka Novembar ay ku tartami doonaan. Kursigii aqalka Senate-ka oo iyaguna labada haweenka ay isku haysteen oo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Minnesota Peggy Flanagan ay ku soo baxday, haweeney kale ay la tartami doonto dhinaca Republikaanka oo Michelle Tafoya la yidhaahdo, iyadana waan idinla wadaagaya. Doorashooyin isreebreeb ah oo aada loo wada sugaya ayaa waxa ay ka dhaceen gobolka Minnesota maanta, iyadoo doorashooyinkaasina Novembar cidda tartamaysa ay soo bixi lahayd. Ilhaan Cumar markii shanaad ayaa Novembar la filayaa in loo doorto kursiga degmada shanaad ee gobolka Minnesota ee aqalka wakiilada ee Koongareeska Mareykanka, waxaana cod aqlabiyada oo 80% ay uga guuleysatay haweeney la tartamaysay oo la yidhaahdo Julia Lee. Soomaalidu doorashadan aad ayay usoo baxeen, inagoo og waxyaabihii ka dhacay gobolka Minnesota dhammaadkii sanadkii hore ilaa iyo bilihii ugu horeeyay ee sanadkan ee howlgalkii ciidamada ICE ee Operation Metro Surge oo laba qof ay ku dhinteen, dad fara badanna oo xitaa kuwa sharciga sharci lehna lagu dhibaateeyey. Marka Ilhaan Cumar cod aqlabiyada ayay kusoo baxday. Codkan muddadii afarta mar ee hore ee la dooranayay cod noocan oo kale ah ma aysan helin oo 80% inay kusoo baxdo. Marka markii shanaad ayaa Novembar la filaya in doorashadaasi ay kusoo bixi doonto, iyadoo weliba doorashooyinka kale ee sida weyn isha loogu hayay ahayd kursiga aqalka Senate-ka ah oo ay banaynayso Senator Tina Smith oo 68 jir ah, islamarkaana ilaa iyo sanadkii 2018-ka gobolka Minnesota aqalka Senate-ka ku matalaysay. Marka waxaa ku tartamayey laba dumar ah oo mid ka mid ah ay ku jirtay aqalka wakiilada oo degmada labaad laga soo dooranayay oo la yidhaahdo Angie Craig, iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka gobolka Minnesota haweeneyda hadda ah ee la yidhaahdo Peggy Flanagan. Waxaana kursigaasi uu ka mid ahaa kuraasta lacagta ugu faraha badan dhinaca ololaha doorashada lagu bixiyey, waxaana kusoo baxday Peggy Flanagan oo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Minnesota hadda ah, waxaana ay la tartami doontaa marka la gaaro November Michelle Tafoya oo Republican ah oo iyaduna dhinaceeda isreebreebkii dhinaca xisbiga Republikaanka ah kusoo gudubtay. Sidoo kale kursiga ay banaysay Angie Craig oo looga guuleystay kursiga aqalka Senate-ka oo ah degmada labaadna waxaa kusoo baxay Matt Lillard oo Dimuqraadiya oo isaguna November ku tartami doona kursigaasi. Dhinaca guddoomiyaha gobolka ayaa sidoo kale tartan xoogan uu ka jiray dhinaca Republikaanka marka la eego, laakiin dhinaca Dimuqraadiyiinta waa layska ogaa Amy Klobuchar inay kusoo bixi doonto. 90% ayay kusoo baxday Amy Klobuchar oo dhinaca Dimuqraadiyiinta ah, laakiin dhinaca Republikaanka ayaa waxaa ku tartamayay Lisa Demuth oo iyadu haweeneyda hadda afhayeenka aqalka baarlamaanka, gaar ahaan aqalka wakiilada ee gobolka Minnesota ah oo Republicana, waxaana la tartamayay Mark Lindell oo taageerada madaxweyne Trump haystay, islamarkaana ninka iska leh kambaniga la yirahdo MyPillow oo barkimanka iyo waxyaabahaasi iibin jiray. Marka aad ayay isugu dhowaayeen, laakiin 45% Lisa Demuth ayaa kusoo gudubtay. Waxaana labada haweena markii ugu horeysay ee taariikhda gobolka Minnesota ayaa qof haweenaya gudoomiyaha gobolkaasi ay noqon doontaa, maxaa yeelay laba dumara oo dhinaca Republikaanka iyo dhinaca Dimuqraadiyiinta ka kala socda ayaa waxay isku soo hareen doorashada gudoomiyaha gobolka marka November la gaaro. Dhinaca Dimuqraadiyiinta waxaa u tartami doonta Amy Klobuchar ooba loo badinayo inay ku guuleysan doonto, maadaama gobolkaasi gobol Dimuqraadiya uu yahay, halka sidoo kalena dhinaca Republikaanka Lisa Demuth ay u tartamayso. Marka Republikaanku waxay diiradda saarayaan arrimaha immigrationka iyo musuq maasuqa gobolka Minnesota, laakiin Soomaalidu waa ay caddeeyeen doorashadii maanta dhacday sida ay isbedel ay ugu sameyn karaan natiijada doorashada ee gobolka Minnesota. Walow tiro yar ay ka yihiin, haddana magaalooyinka ay ku badan yihiin si aadah ayay uga codeeyeen. Marka natiijooyinkii ugu dambeeyey.
Sidaasi ayay noqdeen in laba dumar ahna kursiga aqalka Senate-ka ay isku soo hareen, laba dumar ahna guddoomiyaha gobolka tartankiisa ay isku soo hareen. Marka waxaa la filayaa November in sidoo kalena doorashooyin xiise leh ay dhici doonaan. Gobolka Wisconsin oo kale sidoo kale doorashooyin ayaa ka jiray, laakiin aad ayaa la isugu dhow yahay dhinaca Dimuqraadiyiinta gudoomiyaha gobolka tartanka, walow dhinaca Republikaanka uu soo gudbay ninkii isagu u tartamayay oo la yidhahdo Tiffany, koley magac dumar ayuu wataa. Marka dhinaca Dimuqraadiyiintana aad ayaa la isugu dhow yahay. Waan arki doonaa sidoo kale natiijada iyaduna kasoo baxdo. Laakiin muuqaalkii aan idinla wadaagay ee ugu dambeeyey oo la xiriiray Madaxweyne Trump qaabkii qarsoodida ahaa ee dalka Turkiga uga soo baxay markii uu dhammaaday shirkii isbahaysiga NATO oo 7dii ilaa iyo 8dii bisha socday oo magaalada Ankara ka socday ayaa faahfaahino dheeraada ay kasoo baxayaan. Madaxweyne Trump waxaa la leeyahay diyaaradda Air Force One oo markii hore tii Qatar ay siiyeen inta uu isku aamini waayey Ingiriiska loo diray, tii kale laga diray oo Air Force One uu markii hore iska bedelay Maraykanka. Markii halkaasi ay tagtay, muuqaalkan sida aad ka arkaysaan oo aan fallaaro badan aad arki doontaan, madaxweynuhu markii diyaaradda uu galay, wariyaashuna ay galeen, wariyaasha waa tii lagu amray in daaqadaha ay dejiyaan si banaanka waxa ka socdo aysan u arkin. Madaxweynaha waxaa la leeyahay xitaa diyaaradda keliya uu raacay oo markii dambe uu ku bedeshay oo ahayd C-32A, waxaa la raacay wasiirka gaashaandhigga ama dagaalka Pete Hegseth. Xitaa wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka maaliyadda Marco Rubio iyo Scott Bessent waxaa looga tegay diyaaradda wariyaashu ay saarnaayeen. Marka Madaxweyne Trump, sidaad arkaysaan, marka uu galo diyaaradda Air Force One islamarkaana wariyaashu ay galaan, waa uu sii gudbay qeybta dambe ayaa gaariga.
Ilhaan Cumar ayaa mar kale, saad arkaysaan, waxay ku guuleysatay codadkii ugu badnaa ee waxaa weeye dhanka aqlibiyadda. Ilhaan Cumar dabcan waxa ay noqonaysaa mar kale iyo taariikh cusub weliba ummadda Soomaaliyeed usoo hooyanayso, ayadoo weliba la filayay Ilhaan Cumar in mar kale aysan ku soo laaban doonin kursigan waxaa weeye xildhibaannimo ee ku matasho waxaa weye dad badan ee weliba ka mid yihiin ummadda Soomaaliyeed. Bulshada maanta taageersan inta badan waa Soomaali dabcan saan filayo. Doorashadii waxaa weeye ka dhacday magaalada Minneapolis ee waxaa weeye maayarka magaalada ayada markii la dooranayay, Soomaalida inta badan waxay aaminsanaayeen maadaama Ilhaan Cumar ay samaysay waxyaaba dadka qaar carageliyey, weliba ay dadka qaar ay ku tilmaameen in arrin aada u fool xun ay tahay. Haddeertaan waxay Soomaalida inta badan ay arkaan inay tahay Ilhaan Cumar qof lagama maarmaan ah oo weliba ummadda Soomaaliyeed garab weyn u ah. Ummadda Soomaaliyeed si walbo isku khilaafaan, si walbo isku diidaan, si walboy maanta waxaa weeye qofba qofka kale waxaa weeye uu u diido, ma dhici karta marnaba waxaa weeye in markii ay timaado in ajaanib iyo waxaa weye dadyow shisheeye markay noqoto in maanta laiska waxaa weeye laiskaaga hiiliyo. Laakiin inkastoo ay dood badan ka taagan tahay garab istaaggii Cumar Faatax markii ay noqotay Soomaalida inay garab istaagaan la rabay, halka waxaa weeye Jacob Frey ay garab istaageen, inay dood badan, inkastoo dood badan halkaa ay ka dhalatay, laakiin Soomaalida inta badan hadda yartan waxay leeyihiin: walaalayaal, Ilhaan Cumar waa shaksi u qalanto in booskan maanta ay joogto aan ku tartansiino, weliba ay ku guulaysato, ayadoo weliba aysan ku jirin wax yacni waxaa weeye muxuu ahaye aragti kala duwanaansho ah dhanka ayada kursigeeda. Soomaalida inta badan haddeertan waxaa laleeyahay waa u codeeyeen, weliba waxay siiyeen codkooda ugu badnaa, waxayna muujiyeen taageeradii ugu weyneed oo weliba Ilhaan Cumar ah in waxaa weye la siiyo. Ayaadna kolley waxaan u arkaa inay tahay arrin aad iyo aad loogu farxo. Aniga laftirka qudheyda waxaan ka baqayay inta badan maanta Ilhaan Cumar inay noqoto waxaa weye markii ugu dambeysay weliba kursigan isaga ah ay soo istaagtay inay tahan waxaa ka baqayay, waayo waxyaabihii dhacay ee waxaa weye fadeexooyinka ahaayeen ee waxaa weye ka dhaceen muxuu ahay gobolka waxaa weye Minnesota, waxaan u malaynayay Ilhaan Cumar inaysan soo laaban doonin. Laakiin Ilhaan Cumar waxaaba lagu leeyahay ajaanibtii ayaa inta badan haddeertan waxay ku faraxsan yihiin in Ilhaan Cumar nolosheeda inta ka dhiman inay iska joogto oo weliba kursigeeda ay ku taagnaato. Bal adiga iyo afkaartaada iyo fikirkaada ino muhiim, commentigoos oo kuu furan yahay, siduu kuula muuqdaa? Maxayna kula tahay arrinkan Ilhaan Cumar iyo weliba soo laabashadeeda mar kale? Maxay kaaga dhigan tahay? Muuqaalka intaan kusoo ameeraya muuqaalka waxaa weye intaa midka xig kulmi doono meel la gaarsiiye.